Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga aan jeclahay meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu caafimaad idinku soo gaarsiiyo videogan. Muddo xoogaa kala maqnayn, maandhaweyd aniga gabar walaashaa soo galnay, maasha Allah, barbarada ahayn groupka laisku xiraayo. Marka xoogaa videogu yaro dheeraa, live aan soo galnay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa systemka markaan si fiican wala qabsano inaan soo badino videoyaasha aan groupyada gabdhaha walaalada ee YouTubeyada ku cusub iyo kuwii hore u joogayba kulligood aan isla soo galno, oo saas maaragtay maalin maalin ka dhigano inaan sheekeysano oo waxyaalaha aan duruufaha hadda la maraayo iyo dhibaatooyinka dadka haysta aan ka hadalno, oo qof kasta ideadii soo jeedsado. Maanta waxaa rabay, walaalayaal, inaan ka hadlo. Horta bini-aadanka sidiisa bannaan runta in loo sheego ma jecla. Runta haddii la isku sheegana waa la kala xanaaqaa, laakiin runta wax ka fiican ma laha. Inaad dadka walaalaha ah runta u sheegtid, ama ha qaataan ama yaysa qaadanin, ama ha xanaaqaan ama yaysa xanaaqin, runta aada bay u wanaagsan tahay. Marka su-aasha maanta aan rabay, maanta waxaan rabay inaan ka hadalno waxay tahay xanta. Marka idinka walaalahay, rag iyo dumarba, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo maanta: xanta mana loo baneeyey mise mana loo banayn? Maxaase keenay sababta in la xalaashado yaa oo xanta in la isxanto xalaal laga dhigto oo videoyaal laga soo saaro, oo maantoo dhan qof bila aadan ah oo waagu markuu beriyo every single day raadinaya qof dhibtiisa iyo qof waxa ku dhacay iyo hebel maanta waxa ku dhacay iyo heblaa hebel furay iyo heblaa hebel keenay iyo qofbaa video kasoo duubay iyo qofbaa maanta dhan waxaa la raadinaya waxyaalahaas. Facebooka la galayaa, Instagramka la galayaa, meelaha wararka, TikTok iyo whatever, meelaha laga helaa laga keenayaa, and then warkiyaa lasii kala falfalaaqayaa, warkiyaa lasii kala shidinayaa. Qof baa maanta saas sameeyey, kana xagga ka dhacday, kana xagga ka booday, ee maanta hebel wuxuu sameeyey saas, hebluu hebel furay, and then heblo kala guursaday, and then hebladii u sameynaya sidaan, and then kana wuxuu ka sameyn. Warheedhe, businesskayga dhanba wuxuu noqday social media. Dad baa waxay usoo galaan cilmi, dad baa waxay usoo galaan inay dad u faa-iidiyaan, dad baa waxay usoo galaan inay cunto kariska ku baraan, dad baa waxay usoo galaan inay makaaniignimada dadka baraan, dad baa waxay usoo galaan inay maaragtay ay wax kuu faa-iideeyaan. Hadda YouTube-ka, subxaan Allah, cilmi buu noqday. Waa hadda haddaa YouTube hadda geshid oo aad ku qortid korontada fuse hebela iga jabay, see fuse hebel ku sameeya, qof waxaa arkaysaa qof cilmigii ku siinaya oo wixii ku baraya. Haddaad aad rabtid inaad kamaradaha sidaad picture qurux badan u qaadi lahayd oo kamaradaad inta qaadata aad picture u qaadaysa ama teleefonka aad ku sawirnaysid, qof baa ku baraya oo cilmiga ku siinaya, ama English ha noqoto ama Chinese ha noqoto ama Hindi ha noqoto ama Carab ha noqoto. Maxay ahayd, teleefonaadka hadduu teleefonka laa kaa sameeyo oo iska kaa xiro, see u samaysan lahayd? Hadduu screenki kaa jabo, qof baa ku tusaaya. War heedha, wax allaale wax allaale wax maskaxdaada kusoo dhaco YouTube haddaa ku qortid, waxaa helaysaa 1 malyan oo qof oo ka sheekeynaya. 1 malyan oo qof ama 1 milyan oo 1 bilyan oo qof ba waxay usoo galaa meesha inay dad cilmi wax u siyaadiyaan. Maanta waxaan bartay sidaan kamarada isugu rakibo oo nal usoo qaato oo nalka isugu soo dhaweeyo ama iskaga fogeeyo. Maanta waxaan bartay taleefonkayga saan arrimo aanan weligay aqoon ugala soo dhex baxo, securityga inaan passwordkayga adkaysto, ama YouTube ha noqoto ama passwordka taleefonkayga inaan adkaysto. Dad baa waxaasoo dhan ku baraya oo iyagu inta bartay raba inay ka faa'iideeyaan oo dadkii kale u faa'iideeyaan. Annaga aan kuusoo haray Soomaali haddaan nahay, every single day waxaa usoo fadhiisanaynaa inaan dad xamano. Waa yaaba, dad baa every single day videoyaashooda cinwaanka waxay tahay: hebel maanta qisadaasaa ka dhacday, hebel maanta saasuu sameeyey, hebel meeshaasuu ku niikiyey, hebel saasaa ka dhacday, heblo video laga soo duubay, heblo saasaa laga keenay. Nashrat al akhbaar way ka dagtay, in akhbaarta lasoo gudbiya way ka tagtay. Hadda waxay noqotay xan face to face in la isxanto. Markaan waxaan garan waayay, dadku ma garanayaan miya waxaan ay sameynayaan every single day dembi ay ku jiraan inay tahay? Every single day haddaad maxay ahayd Ka hadlaysa Faadumo, haddaa ka hadlaysa Farxiyo, haddaa ka hadlaysid maxay ahayd, CK, haddaa ka hadlay, war waa la yaabanaya cinwaanadoodu waa 24 hours, waa magac qof. Marka xanta annaga ma naloo baneeyey? Ma xalaal bay annaga Soomaali haddaan nahay noo noqotay? Maxaase naloo diiday hal bili aadan ama laba qof ama shan qof ama 10 qof oo dadka inay wacyigeliyaan oo maskaxdooda koriyaan in aan helno, oo inta la isku xirto maalin kasta program lasoo jeediyo oo warheedha maskaxdaydu way dhimatay sidaan dad u baaraynay sirtooda iyo dad Facebookooda iyo dad sawiradooda iyo dad wasaknimadooda? Yes, qofka bini-aadanka Soomaalida ahaa oo dadkayga walaalaha Muslimiinta iyo Soomaalida danyarta ah dhibaato ku haya, ha la isugu tago, ha la soo qaato. Laakiin every single day inaan dad un daba orodno, inaan meesha view lagu helo dad maanta dhan xanle, war xantan maxay caadi noogu noqotay? Maxay dabeecad noogu noqotay? Inaan idinku dheereeyay ma rabo videoga, laakiin waxaan rabaa commentiyo badan inaad kasoo bixisiin dadka sharafta loo igu xiran oo aad ka jeclahay oo qiimaha iyo qadarinta mudoon kulligiin inaad kasoo bixisiin. Maxaa noo diiday inaan caqligeli isku sameyno? Gabdho badan oo maasha Allah sharaf laha ku jira oo cunto kariska ku baraaya, waxyaalo badan aad ka faa'iideysanaysid. Dad waxaa ka faa'iideysanaysaa cilmiyaa jira oo muxaadarooyin iyo quraanay diin soo jeedinaya, dad tafsiir soo jeedinaya jira. Inti kale soo maaha, waxay wada dhigteen xan. Markaasaa markaad qof jarjaraysid ama qof waxay yidhahdaan hebel baa hebel karbaashaya, 20,000 oo qof baa daawanaysa. Habar baa soo fadhiisanaysa halkaas, naag bay caayaysaa kale oo muslimid ah oo walaasheed ah oo Soomaali ah. Ma aha inay yacni leedahay qofkaas waxaasu ku qaldan yahay, qaladkaas ka baxo, oo ma ahan yacni inay cilmi gelinayso ama wax u sheegayso ama ay wax ku siyaadinaysa, dhehaysa walaalay macaane, waxaas iyo waxaas waad ku qaldantahay, ka joogso. Ma aha, waa caay oo la isku abtirinaayo oo qabiil la isku caynaayo oo maxay ahayd ilmo la isku caynayo oo nin la isku caynayo. Markaasaa hebla hebla alla, markaasaa videoga la dafaa hebla. Ma gabar baa waxay ka ooyeysaa wiil maskiin ah oo maxay ahayd la dilay, tiibaa la qaadanaa, meel kastaa la dhigaya. Wiil baa wuxuu ka oynayaa warafaadkii silaca nala ka daayo, kiibaa la qaadanaa, markaasaa 20 story laga dhigaa. Markaasaa hal mar haddaa waxa laga hadlo, sharaftu waxay leedahay in hal mar laga hadlo, haddii qofka laga gardaran yahana loo wada hiiliyo oo kulli lasugu tago qofka gardaran. Laakiin inaa maanta dhan qof cirdigiis waa cirdi, waa qof aad qaawinaysid ood maalin kasta halkaa magaciisa soo dhigaysid. Marka xan iyo jarjarid aad jarjaraysid oo maalintii yowmal qiyaamaha inta lagu soo istaajiyo saf lagu soo galaya, lagu dhahay hebelaa saas i dhahay, hebelaa saas i fiiriyey, hebelaa saas ii galay. Xadiiska Rasuulka caleyhi salatu salaam uu yiri, maxay ahayd, ninka caalimka ahaa intuu soo qaatay cilmiga badan, cilmiga badan, intaas wax soo barnaa, intaas soo tukanayay, lasoo istaajiyey maalinta yowmal qiyaamaha Ilaah hortiisa oo la yiri intaa waa inta aad samaysatay oo maaragtay ajar ahaa iyo cilmi iyo diin iyo sadaqo iyo wax alaal waxaa soo samaysatay adduun kusoo samaysatay. Dadkaa safkaa saf dheer oo dadna waa la arkay, safkaasoo dheerna waa dadkaa wax ku samaysay. Qof kasta uu leeyahay haye Ilaahay, haadaa qadafani, maalin buu wax iga sheegay, maalin buu i candhuufay, maalin buu ilxun igu eegay, maalin buu i xantay, maalin buu saas igu sameeyey. Wax alaali wixii adduun uu kusoo samaysto oo dhan laga wada saaro faraha dadkii uu wax ku sameeyey. Asagina ayaga camalkii xumaa ay sameyn inta laga soo wada qaaday kulligood asaga dusha laga saara, naarta uu saas ku galay. Marka maxaa rabtaa walaalayaalo? Heat wave iyo kulayl baan ku jirnaa, AC baa noo shidan maalintaas oo dhan, maalintii oo dhan AC baa noo shidan. Habeenkii AC baan ku seexanaynaa markuu kuleelaha yimaado, qabowga baa lagu seexanayaa. Ma awoodno kuleyl yar inaan dhididno seexano habeenkii. Maxay kula tahay jahnamo? Marka walaalayaalow, Ilaah inta ka baqdiin, iska daaya dadka aad ka sheekeynaysid oo cilmi ama buraanbur ha noqoto ama cilmi diini ha noqoto ama cilmi dunya ha noqotee, yaa wax dadka hala baro oo dadka waxa lasoo kordhiyo, waxa lagu soo kordhiyo dadka. Ha la iska daaya xanta maalin kasta loo soo fadhiyo. Kheyr baa idiin rajeynayaa. Messagekan Kulligiin qofkii daawadaba ha sii gudbiyo, dadka walaalayaal loo sii gudbiyo. Walaalayaalow macaanow, sidaa isku dhaano. Goormaa dalkayagii iyo dadkayagii iyo ilmahayagii iyo dad aan mustaqbal iyo maaragtay meel kasoo saaraynaa haddaa annagii aan 24 hours soo fadhino oo isjarjarayno? Maalin kasta intaasaa lagu soo celcelinaya dadka. Sii gudbiya videogan, like-na saara insha Allah. The more like saartiin, the more dadka kale loo sii YouTube-ka uu sii gudbinayo, dad kale uu sii gudbinayo. Qofka nagu cusubna subscribe hanoo sameeyo, nagu soo dhawow, walaashiin waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.